Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ah ee channelka nagala socda Budul Media, dhammaantiin waa ida wada salaamay. Khayrka Allah ina wada waafajiyo. Qisooyinka istikfaarta ee aan hayno waxaa ka mid ah qiso halkan ku jirta, nin dhallinyaraa uu ila soo wadaagay ee saxaabta Budul Media ka mid ah. Ninkan wuxuu leeyahay wuxuu lahaa istikfaar joogto ah oo uu samayn jiray. Cadad muusan ii sheegin, laakiin wuxuu yidhi istikfaar joogto ah oo muddo dheer aan waday yaa jirtay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa cajaa'ibta istikfaarta uu ninkan ku arkay, in Ilaahay subxaana wa tacaala uusan waxba ka waayin weligii, wuxuu Ilaahay weydiisto inuusan waayinba. Ninkan waxyaabaha uu istikfaarta ku helay, waxyaabaha uu istikfaarta ku helay marka laga tago, nin dhalinyaro ah oo waktigan jooga oo runtii sidaa u toosan oo sidaa isugu aadan oo Ilaahay sidaa ugu xiran waa yar yahay, ilaa man raxima rabbi, in yar mooyaane. Ninkan istikfaarta howlihiisa adduun oo dhan Ilaahay waa fududeeyey. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada shaqaysta waddankan jooga, Ilaahay uu nolosha u fududeeyey. Wax kasta oo sida aan u taabto oo wuxuu leeyahay mashruuc ah ama business ah, markiiba wuxuu leeyahay waa wuu bulaalaa, waa Ilaahay baa barakeeya. Dhalinyarada suuqa ku jirta ee shaqaystuu ka mid yahay. Wuxuu soo dejiyaa alaabaha iyo waddanka keenaa. Ninkan qaabka uu suuqa ku soo galay wuxuu ka sheekeynayaa in masaajid uu ku tukanaya hadda ka hor uu maqlay sheekh ka sheekeynaya istikfaarta. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa nin xirow ah, xirow dhalinyarada masaajidda ku xiran ee khayrka diinta iyo kitaabada dhegeysta. Nin shaqeeya maanan ahayn, nin xirow oo masaajid iskaga xiran baan ahaa, masaajid iska dhex jooga. Maalin maalmaha ka mid ah waa nin sheekh masaajidka isagoo istikfaarta ka sheekeynaya iyo istikfaarta waxyaabaha lagu helo iyo sida ay istikfaartu nolosha qofka u beddesho yaan dhegeystuu leeyahay. Waxaa laga joogaa buu leeyahay taqriiban 8 sano istikfaartii baan bilaabay. Sanadkaa, isla sanadkaa gudihiis wuxuu leeyahay suuqaan soo galay. Ninkaas dhalinyarada ah wuxuu leeyahay waxaan ahaa dadka banaanka dhigta alaabta, dadka banaanka alaabta dhigta ee niska dambe maalintii weliba alaabta banaanka dhigta, si casarkii dadka markay inta badan rawaxayaan aan uga faa'iidaystuu leeyahay. Business uu meel ku furto oo xoog badan oo markaasi lacag noocaasa uu ma uusan awoodin. Marka wuxuu leeyahay marka casarkii la gaaro yaan inta badan banaanka alaabta dhigan jiray. Nairobi waa la yaqaanaa inta badan, macruuf weeyaan Islii, dadka arkay dadka banaanka alaabaha dhigtaan ahaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay salaada casar markaan soo tukado baan inta badan banaanka alaabta dhigan jiray ilaa maqribkii. Maqribkii markii la tukado na masaajidka iska geli jiray. Intaa wuxuu Ilaahay siiyo oo business ah oo faa'iide ah oo marka aan shaqeeyo. Markaa waxaan ka shaqaysan jiray leeyahay kabaha ragga keliyaan geli jiray oo banaanka dhigan jiray. Maqribkii marka la gaaro masaajidkaan geli jiray buu leeyahay ninkaan. Masaajidkaan geli jiray marka istikfaartaasaan bilaabi jiray. Waxyaabaha uu ninkan ii sheegay waxaa ka mid ah istikfaarta inuu ku garab waday magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan ka mid ah, asmaa'ul xusna, oo cajiib oo aniga laftirka markuu ii sheegay. Dadka qaar waa cajaa'ib, qof walba dikri adkaarta ka mid ah oo u qarsoon baa jira oo uu la nool yahay. Magaca asmaa'ul xusnaha Ilaahay ka mid ah oo cajiib ah, ismullah alwaaxid alqahaar, magaca Ilaahay ee waaxid alwaaxid alqahaar, magacaasaan ku celcelin jiray buu leeyahay. Magacaas markaan dib u baaray qur-aanka 6 mar buu ku soo arooray. Lixda marna waa isla socdaa, alwaaxid alqahaar, lixda marba wuu isla socdaa.
Magaca Ilaahay ee Qahaar, Alwaaxid Alqahaar, Suuratu Yuusuf yuu ku soo arooray: yaa saaxibay sijn aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar. Alwaaxid alqahaar macnaha waxaa weeyaan waa Ilaahayga keligii ah, haddana alqahaar laday lahu alquwa almutlaqa, awoodda mutlaqa ah ee isaga ay u sugnaatay, cid kale oo awooddaasi haysata ma jirto. Waa midka qasbaha addoommadiisa, waa midka amarkiisa fuliya ku fuliya addoommada, waa midka waxa uu rabo sameeya. Idaa araada an yakuuna lahu yani kun fayakuun, waa midkaas weyan alqahaar. Micnaha yani jamiic almakhluuqaat oo dhan Ilahay hoostiisay joogaan. Intaan qisada ninka dhammayn, waxaan rabaa magacan Alwaaxid Alqahaar macaanida ku jirta inaan wax yar idinla wadaago. Magacaas Ilaahay Alwaaxid Alqahaar, waxyaabaha Ilaahay uu waxyaabaha ku jirta waxaa ka mid ah in Ilaahay awoodda kownkan iyo maamulka inuu isaga leeyahay. Midka uu rabo inuu nafta ka qaado, midka uu rabo inuu nolosha u waasiciyo, midka uu rabo inuu nolosha ka qaado, sida uu rabo inuu sameeyo. Atadbiir alilaahi almutlaq. Macaanida ku jirta ismullah alqahaar waxaa ka mid ah alkhuduuc walistislaam. Dhammaan adduunka waxa jooga oo dhan in Ilaahay ay u hoggaansan yihiin tawcan aw karhan. Dhammaan wax Ilaahay naxariista, wax Ilaahay awooddiisa ka hoos baxsan oo Ilaahay ka farabaxsaday ama Ilaahay isku taagi kara inaysan jirin. Macaanida ismullah Alwaaxid Alqahaar bay ka mid tahay. Meelahay ku soo aroortay marka aayaddaa suuradda suuratu Yuusuf, aarbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxid alqahaar. Meesha labaad ee suuradda suuratu Racd weeyaan, Ilahi uu leeyahy: qul illaahu khaaliqu kulli shayin wa huwa alwaaxid alqahaar. Suuratu Ibraahim midda saddexaad, yowma tubadalu alardu gayra alard, aakhirka aayadda, wabarazuu lilaahi alwaaxid alqahaar. Meesha afraad suurad aayad magaca uu ku soo arooray suuratu Saad weeyaan, Ilahu leeyahy: qul inamaa ana mundirun wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxid alqahaar. Ilaah ma jiro aan ka ahayn Ilaahayga waaxidka ah, keligii ah, ee ah weliba alqahaar, alladii yaqhar cibaadah wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Meel kale Ilahi uu leeyahy: wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih, suurat Alancaam. Meesha afaraad, meesha shanaad waxa weeyaan low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa, akhiirka aayadda aakhirkeeda, lastafaa mima yakhluqu maa yashaa subxaanah huwa allahu alwaaxid alqahaar. Meesha u dambaysa magacan uu ku soo arooray oo isagoo isla socda, yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay liman ilmulku alyowm lilahi alwaaxid alqahaar. Ninkaasi dhalinyarada marka wuxuu leeyahay magaca Ilaahay yaan Ilaahay ku baryi jiray, istikfaartaasi salaada maqribka iyo salaada cishe inta u dhexaysaan masaajidka yaan joogi jiray, habeenkiina waan soo kici jiru leeyahay ninkan, oo habeenkii hal saac ka hor salaada subax yaan iska soo fariisan jiray. Marka awraadda wardiga uu ku celceliyo magacana ka mid ahaa Alwaaxid Alqahaar. Magacyada Ilaahay asmaa ulxusnaa waxaan soo sheegnay in ay kala daran yihiin, midba midka kale ka daran yahay. Oo ninkii Nabi Suleymaan calayhi salaam ag joogay ee weliga ahaa ama malaga ahaa, sida ay inta badan lagu fasiro, ee carshigii islaantii Balqiis u keenay, wuxuu yidhi: inta aadan meesha aad fadhido aadan ka kicin yaan kuu keenaya. Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Yani waxaan kuu keenayaa inta ishaadu aysa soo laaban, ilbriksiga, lamxu lbasar. Yani lamxu lbasar ma wax ka yaraa jira? Lamxu lbasar waxa weeyaan waa isha bilig dhahaysa muddo aad wax aad u yar weeyaan, wax la qiyaasi kara maaha. Ninkaasi muxuu marka ninkaasi wuxuu garan jiraa layidhi, ku celcelin jiray ismullahi alacdam. Ismullahi alacdam culammada waa isku khilaafeen, magac muxadad ah oo gooni oo ismullahi alacdam oo la garan kara ma jiro. Culamada qaar waxay dhahaan yaa xayu yaa qayuum weeyaan, laakiin asmaa'da Ilaahay oo dhan, asmaa'ul xusnaha yuu ku dhex jiraa ismullahi alacdam. Marka adiga Mumkin muwafaq in Ilaahay uu ku waafajiyo ismi ka mid a asmaada inuu noqdo ismullaahi alacdam. Ninkii magacaas uu akhrin jiray, markiiba waxaa la yidhi Nabi Sulaymaan calayhi salaam carshigii islaantii Balqiis ee boqortooyada markiiba waa la hor keenay markuu magacii akhriyey. Marka ninkan dhalinyarada wuxuu leeyahay ismullah alwaaxid alqahaar yaan ku celcelin jiray. Maxaa marka dhacay ninkaa businesskiisi maxaa ku dhacay? Horta ninkii waddadii waa laga qaaday. Hal mar waddadii Ilaahay intuu lacago iyo hal mar lacag la siiyey yaa waddadii laga qaaday. Businesskiisu waddadu marka hore dhigan jiray. Dukaan weyn baan furtuu yidhi oo lacago badan uu ka bixiyey. Lacagaa lasii shubaa markii dukaamada la furanayo meeshan waddankan, oo sanad oo kaleetaa la hormariyaa kirada ee dukaanka. Muddo yar kadib dukaan kaluu furay ninkii. Muddo yar kadib dukaan saddexaad uu furay. Maanta saddex dukaan oo si fiican u shaqaynaya yuu leeyahay. Waana nin dhalinyaro ah, dhalinyarada da'da dhalinyarada ku jira. Yani ninkaasi nin dhalinyaro ah weeyaan, 50 sano muusan gaarin, ka yaryahay, aad buu uga yaryahay. Ilaahay fadligiisa iyo dikriga Ilaahay buu waxaasoo dhan ku helay. Wayumdidkum biamwaalin, istikfaarta qofka la noolaada waxaan sheegnay maal inuu helay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay maal inuu helay. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Istikfaarta waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah maal iyo caruur. Dadka caruurta ay ka daahday ama caruur la-aanta ka sheeganaya, facalaykum bilistikfaar, istikfaarta joogteeya. Ninkan wuxuu leeyahay ismullah alwaaxid alqahaar. Waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah in wax yar oo culays ah haddaan dareemo oo wax yar igu cuslaadaan oo businesska dhinaciisa ah, maalintii wuxuu yidhi aan ku celceliyo istikfaarta intaan joogteeyo xoogaa oo yaro joojiyo, inaan wuxuu yidhi markiiba istikfaarta ku yara ku bedelo, saasuu leeyahay. Oo isaga booska istikfaarta aan geliyo marmarka qaar. Marka waxaa dhici jirtuu yidhi in markiiba wixii haystay la kala fududeeyo. Magaca Ilaahay alwaaxid alqahaar waxaa ku jira waxdaaniya, yani waxdaaniyada Ilaahay baa ka muuqata. Ilaahay waxdaaniyadiisaa ka muuqata, in Ilaahay keligii uu yahay almutafarid, cid kale oo awooddaasi sheegan karta inaysan jirin. Marka aad midkaas baryayso, marka aad midkaa baryayso, gacmahaada intaad hoos dhigato, yaa Allah, yaa waaxid, yaa qahaar, yaa rabbi adkhilnii biraxmatik inaka anta alwaaxid alqahaar. Ilaahay naxariistaada isii, adiga ayaa ah midka keliya ee weliba alqahaar almutafarid fi idaarati alkown, keligii midka maamulka adduunka oo dhan haya, gacantiisa ku haya. Waa cajiib. Ismi asmaa'da Ilaahay ee wan wanaagsan ka mid ah weeyaan runtii, oo Ilaahay aad ku baryi karto. Istikfaartaas ha kuu noqoto dikri wardi yowmi ah si aad aakhare iyo adduunba u liibaanto. Waxaa xaqiiqo ah istikfaarta dadka la noolaaday in Ilaahay futuuxaad uu u furay. Waxyaabaha istikfaarta lagu helo waxaa ka mid taskhiir, dadka Ilaahay inuu kuu sahlo, kuu fududeeyo addoommada, dadku in Ilaahay kuu fududeeyo, dadku kuu qasbo, dadku inuu kuu qasbo. Businesska ninkan dhalinyarada ah wuxuu leeyahay waxaa jira dad fara badan oo waxa aniga aan gadaya gada oo suuqa ku jira, laakiin wuxuu leeyahay barakada Ilaahay uu businesskayga geliyey. Wuxuu leeyahay mararka qaar waxaana dhibi jirtay qaabka aan wax u gadayn dhalinyarada la shaqaynaysa ee wax gadaya, in dukaamadu ay busy noqdaan, dukaamadu inay busy noqdaan. Cid og ma jirto ninkaas, laakiin waa addoon Ilaahay ku xiran, nin intuu habeenkii soo kaco Ilaahay istikfaarsanaya, istikfaar wardi ah la imanayo, magacanna Ilaahay ku baryay alwaaxid alqahaar. Nin caadi ah maha ninkaas. Dadku iska dhex socdaa mooyaane, Waxa weeyaan waa addoon ee malaa'iga ay wadaan, waa addoon Ilaahay mashii'adiisa iyo Ilaahay awooddiisa la siiye weeyaan. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Ka mid noqo addoommada Ilaahay, Ilaahay sidaa ugu xiran, daakiriinta ah, si Ilaahay noloshaada iyo hamigaada iyo waxyaabaha maskaxda ku jiro ee aad rabto Ilaahay kuugu fududeeyo, kuu siiyo. Channelka subscribe saar fadlan si khayrka dadku u wada gaaro. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.